Walaalayaal, maxaan la degi la'nahay? Maxaan isku fahmi la'nahay? Maxaan u wada noolaananahay? Laba qofoodoo darisaa dagaalamaya, laba qofoodoo masaajidka wada gelaya iscunaya. Waa diintaan ka tagna wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Atadruuna ma almuflis? Atadruuna man ilmuflis?" War ma garanaysaan muflis qolada la yidhaahdo? Markaasi rasuulka saxaabadii waxay dhaheen: "Muflis waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac." Qof aanan waxba haysanin oo cayra ayaan muflis u naqaanaa. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: "Almuflisu min ummatii man yaatii yowma alqiyaamati." Muflis waxaa la yidhaahdaa ummaddayda ka mida qofka imaanaya maalinta qiyaamo. Qad ya'tii waya'tii sabba haada, shatama haada, asagoo kan caayay, waqadafa haada, kanna zine ku tuura, ku qadfiyey, wa akala maala haada, kanna hantidiisa cunay. Horta marka koobaad salaaduu la imaanayaa, siyaam buu la imaanayaa, zakow la imaanayaa, xasanaadu wataa. Ninka aanba tukanba warkiisaba daa. Markaasuu wuxuu imaanayaa asagoo kan caayay, wuxuu imaanayaa asagoo kan qadfi ku riday, zine ku riday, ku tuhmay, wuxuu imaanayaa asagoo xoolaha kan cunay, dhacay, khiyaanay, wuxuu imaanayaa asagoo dhiigga muslimka daadiyey, qofkan kaloo muslimka dhiiggiisa. Wuxuu imaanayaa asagoo garaacay midkaan. Intaa markuu yimaado ayaa laga jarayaa wixii xasanaadda u lahay. Salaad ma leedahay? Ka jar. Dadkan wixii aad ku samaysa waa lagaa gudayaa. Markii laga jaro, haddii ay ka dhammaato xasanaadkii, dadkan dembiga loo geysto xumaantoodii inta la soo qaata asaga loo saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Waa tacab khasaare, sooma? Salaadda aad tukanayda xasanaadka aad ka helay, haddii dad aad u hibaynaysa ka war, dadka aad caayaysid, dadka aad duraysid, dadka dhiiggooda aad daadinaysid, muslimiinta xoolahooda aad dhacaysid, aad khiyaanaysid oo dhulkooda aad dhacaysid. Yaa ikhwaani, Ilaahay aan u toobadkeeno, Ilaahay aan u noqonno. اللهم اهدنا يا رب العالمين لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.